Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa laga celiyey qeybo ka mid a gobolka Gedo. Ciidanka Etoobiya oo la wareegay ammaanka guud ee garoonka diyaaradaha ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Haddaba maamulkii iyo sidoo kale xildhibaano ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi laga celiyey. Jubbaland war ka soo saaray ATMIS oo mas-uuliyaddii qaadi waayey, islamarkaana dowladdu u sheegay inaysan mas-uul ka ahayn cid walba oo timaado qeybo ka mid a gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa war ka soo saaray dhalinyaradii ku geeriyootay doontii ku qallimatay qeybo ka mid a Madagaskar. Haddaba warbixinii macluumaad ayaanu idinla wadaagi doonaa. Caawa Axad ayaa sii baxay, Isniin ayaa soo gelayso. Muuqaalka like saar, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, warar hordhaca ayaa kasoo baxaya kadib markii ciidamada Etoobiya ee ATMIS qaybta ka ah ay ka celiyeen qeybo ka mid a gobolka Gedo diyaarad siday xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo ee ay dowladdu magacowday, kuwaas oo ka baxay magaalada Muqdisho. Diyaaraddu marka ay u dhowaatay qeybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ayaa loo sheegay inaysan degi karin, waxaana warqad ay soo qoreen ciidanka ATMIS ay u sheegeen dowladda federaalk Soomaaliya inaysan qaadi karin mas-uuliyadda xubnahan dowladda federaalk Soomaaliya ka socdo ee raba inay ka tagaan qeybo ka mid a gobolka Gedo. Wafdi isugu jira xildhibaano oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho ka baxay, waxaana loo diiday inay ka degaan garoonka diyuuradaha ee Garbaharey. Sidaasi waxaa sheegay xubno ka tirsan ilaha deegaanka oo inoo soo warramay. Waxaa la sheegay in ciidamada Etoobiya ay ku sugnaayeen garoonkii diyuuradaha ee Garbaharey ee laga celiyey mas-uuliyiintan, waxaase waa lagu wargeliyey dowladda federaalk Soomaaliya in la waayo cid qaado mas-uuliyadda xubnahan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay shalay heshay warqad kaga timid Jubbaland oo digniin ahayd, taasi oo loo diray Qaramada Midoobay, ATMIS iyo xubnaha kale iyo hay-adaha caalamiga ah ee bini-aadanimada ka shaqeeya, waxaana loo sheegay inaysan qaadi karin ama aysan faragelin karin arrimaha siyaasadda ee Jubbaland, mas-uuliyiin ama xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya in aysan qaadi karin. Warkan waxa uu kusoo aadayaa xilli xiisadda Jubbaland ay aada u adag tahay, waxaana lagu wadaa in maalinta birita ah doorashada Jubbaland ay si toosa kaga dhacdo ama ay kaga qabsoonto qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in mar kale uu doorto maalinta birita ah, taasi oo mar kale noqonaysa inuu hogaanka u qabto Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa albaab walba u garaacaysa sidii ay uga hortagi lahayd doorashadaasi, waxaana arrintan ay miiska saareysaa in Axmed Madoobe isaguna uu aada u raadinayo sidii uu isagu isaga difaaci lahaa dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu eedeyn kulul kala duldhacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu ku eedeeyey in uu burburinayo dowladda maamulka Jubbaland ee isagu hogaamiyo, taasi oo uu ku sheegay in muhiimad gaara Jubbaland aysan u ahayn, laakiin hadda xilligan doorashada ay ka hortagayso ama ay ka hortagayso in doorashadeeda laga hor istaago. Berito waxaa lagu wadaa in doorashadu ay qabsoonto, Axmed Madoobe mar kale uu soo baxo, madaxweyne uu ka noqdo Jubbaland, dowladda federaalk Soomaaliyana ay kasoo horjeysato oo aysan taageerin, halka xubnaha mucaaradkuna ay u diyaarsan yihiin inay u hambaleeyaan marka Axmed Madoobe uu soo baxo. 2019-kii ayaa xilligan la joogaa, waxaana keliya isbedelay sanadka iyo madaxweynaha kursiga qofka ku fadhiyo oo uu Farmaajo ahaa, maantana Xasan uu yahay. Waayahay, wararka kale haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dhibaato iyo mashaqo ka dhacday Madagaskar xeebta ku taala, halkaasi oo ay ku qallimeen laba doon oo ay inta badan ay saarnaayeen muhaajiriin Soomaaliyeed oo tahriibayaal ahaa. Waxaase lasoo warinayaa in dowladda federaalk Soomaaliya lala wadaagay dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo khasaaraha rasmiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Xasan Macalin Fiqi waxa uu soo saaray ama maanta uu qabtay shir jaraa'id, isaga oo caddeeyey in musiibadan ay dhacday Madagaskarna ay dowladda federaalk Soomaaliya la soo wadaagtay wixii dhacay iyo musiibada halkaasi ka dhacday, isaga oo sheegay in loo xaqiijiyo dowladda federaalk Soomaaliya dhimashada in ka badan 20 qof. Wasiirka arrimaha dibadda warqadda uu soo saaray waxay u qorneed ama shir jaraa'idda uu jeediyey kadib waxa uu yidhi: wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Danjir Axmed Macalin Fiqi ayaa subaxnimadii hore ee saakay waxa uu la hadlay dhacdan ama ka hadlay dhacdo naxdin leh oo ka dhacday meel u dhow halka Nazi oo Madagaskar u dhow. Wasiirka waxa uu sheegay in doon ay ku qallimeen ama laba doomood ay ku qalmeen badda, kuwaasi oo ay saarnaayeen Soomaali badan. Waa doonta koowaad waxaa saarnaa 32 qof oo rakaab ahaa, 9 qof ayaa ku geeriyootay, halka doonta labaadna ay sideed 38 rakaab ah, kuwaasi oo 15 qof ay ku dhinteen. Wasiirka oo shir jaraa'id qabtay ayaa yidhi:
Dhacdo xanuun badan oo dad Soomaaliyeed soo gaartay Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo wargeliyey 23-kii bisha Novembar 2024 oo shalay ahayd, laba doomood oo ay saarnaayeen dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo meesha ay ka baxday ama ay ka baxeen iyo meesha ay u socdeen aan ilaa iyo hadda la garanayn, in ay ku qallimeen oo ku rogmadeen xeebaha xeebtan Badweynta Hindiya, gaar ahaan agagaarka dalka Madagaskar la yidhaahdo. Doomaha sidana laku soo wargeliyey, mid ka mid a waxaa saarnaa 38 qofood oo la aaminsan yahay intooda badan inay Soomaali ahaayeen. Mid ka midana waxaa saarnaa 32 qofood oo iyadana intooda badan la aaminsan yahay inay Soomaali ahaayeen. Dowladda Madagaskar waxay nagu soo wargelisay in doomahaas qallimay, tan 38-da qof ay saarnayd in 15 ka mid ah ay dhimatay, tan 32-da qof ay saarnaayeenna in sagaal ka mid ihi ay dhinteen. Isugeynta ama wadarta guud oo dadkaasina ay yihiin 24 qofood inay halkaasi ku dhinteen, halka ay ka badbaadeen 46 qofood, inkastoo ay jiraan qaar hadda dhibaatadii iyo waktigii ay ku jireen badda dhibaatooyin ay ka soo gaareen oo la dabiibayo. Safiirkeenna Addis Ababa, safaaraddeena halkaas joogta iyo xeer ilaalinta qof ka socda ayaan rajaynaynaa inay u duulaan birito haddii laa yidhaahdo, oo ay halkaas tagaan, soona baaraan, soona ogaadaan, kor tagaanna xaaladda meesha ka jirta. Dadaal xoog leh ayaa labadii cashoo lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay waday, gaar ahaan safaaraddeena Addis Ababa iyo sentarka wasaaraddu halkaa nagala soo xiriirayay iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyo kale intaba. Dhammaan shaqo adag ayaa la waday in dadkaas dib loogu soo celiyo dalkoodii, marka la kala hufo oo la ogaado inta Soomaalida ah iyo inta kale. Tuhun waxaa ah in dadku aysan wada Soomaali ahayn oo dad kale ay ku jiraan, Etoobiyaan iyo wax la mid ah inay ku jiraan. Dhammaan waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda haddii la yidhaahdo inay dadkaasi la keeno oo gurmad dowladda Soomaaliya ay fidiso in magaalada Muqdisho la keeno, halkaasna dadka wixii daawo u baahana la daaweeyo, wixii kalena maaragtay ay reerahoodii dib loogu celiyo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaas ishaa lagu hayaa. Waxaan u sameynay guddi gaara oo xaaladdaas la socda oo wax allaaliya wixii ku soo kordha mar walbaba aan la wadaagi doono dadka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa inta soo badbaadayna caafimaad, inta dhimatana waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku daraynaa intaas inaysan naftooda ku halligin khatar caynkaas oo kale ah, haddii ay jiraan kuwo kale oo hawada ku soo jira ama kuwo kale oo maaragtay soo socda, ayaga in arrintaas maaragtay ay ka waantoobaan khatartaas xoogga leh oo ay u bereerayaan. Waxaa jira kuwo kale oo aan xogtooda aysan soo dhammaystirnayn oo Morocco ayagana agtooda xeebaha badaha halkaas ku yaalla dhibaata ku soo gaartay, oo safiirkeenna Morocco jooga aan ku amarnay inuu halkaasi tago oo ka soo warbixiyo. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa Ilaahay dalkooda inuu jeclaysiiyo. Dhallinyaradana waxaan leenahay inaan nolosha isbeddel ku sameyno, qeyb baan ka noqon karnaa ee qeyb aan ka noqono. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu ka hadlayey mashaqadii ay ku geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee ay doonti kula qalimatay meel ka mid ah jasiiradda Madagaskar. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeenu aad kala socoteen TV-ga SYL Somali TV. Tan iyo warkeena xiga intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.